Xubno ka tirsanaa golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Munaasibadan ayaa ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, si loo dhiirigeliyo howlaha shaqo ay qabtaan, islamarkaana sii labalaabaan shaqada hufan ay u qabtaan, taasoo tusaale u ah in la helo shaqaalo u hoolan howlahooda shaqo. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqi Yaasiin Xaaji Yuusuf, Senator Mune Cumar Xasan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, xubno ka socday shaqaalaha rayidka ee dowladda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda. Toddoba ka mid ah shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa loo soo xulay inay yihiin shaqaalaha ugu shaqada wanaagsan sanadkan, iyadoo tani ay dhiirigelin u tahay dhammaan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo ku hadlayay magaca shaqaalihii maanta la abaalmariyey ayaa madasha ka ballan qaaday inay si labalaabi doonaan shaqada wanaagsan oo hayaan bulshada.
Waxaan rajeynaya inay halkaas kasii socoto. Waan ku faraxsannahay abaalmarinta ee halkaan lagu guddoonsiiyey. Ilaahayna ha naga dhigo annagoo isku wada duuban inaan ka wada shaqeyno meel walbo aan joogno, wax walbo aan ka tirsannahay. Insha Allah annagoo isku duuban aan ka wada shaqeyno sidii wasaaradda warfaafinta ay u noqon lahayd wasaaradda koowaad ee ugu horeysa wasaaradaha dowladda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa ka hadlay hanaanka loo soo maray abaalmarintan in la siiyo shaqaalaha wasaaradda.
Waxay horta ka dhalatay runtii markii wasiirka injineer Yariisow wasaaradda uu yimid muddo hadda 3 bil laga joogo ka hor, wuxuu kula dardaarmay agaasimayaasha oo dhan in waxa koowaad ee wakhtiga la geliyo ay noqoto shaqada iyo shaqaalaha, in shaqo wanaagsan la qabto, shaqaalahana in loo kala saaro shaqaalo wanaagsan oo mudan in la abaalmariyo iyo qofkii ku sifoobay inuusan ahayn qof wanaagsan ama maaragtay shaqada juhdi iyo dadaalkay mudan tahay ku bixiya, isagana in la marsiiyo dariiqa uu sharcigu qabo.
Senator Mune Cumar Xasan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare dalka ayaa sheegtay in loo baahan yahay shaqaalaha inay is ogaadaan kana warqabaan xaaladda carruurta ay ka geeriyoodeen asxaabtii kala shaqayn jirtay wasaaradda warfaafinta.
Waxaa jira shaqaale sida oday Axmed Guuleed, Maxamuud Guuleed iyo agoontii ay ka tageen wariyaashii halkay nagala shaqayn jireen inaynu ogaano, oo weliba aynu ciidaha aad bay ii damaqdaa marka ciidaha ay ciidsiinayaan caruuraha la ciidsiinayo, oo Axmed Shariif iyo Maxamed Raage iyo Liibaan Cali Nuur iyo caruurtoodii aan la ciidsiinayn, aanu aabba garab taagnayn.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqi Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la abaalmariyo shaqaalaha soona bandhigto shaqo wanaagsan, islamarkaana mudan tahay in lagu daydo.
Dad waxaa jira shaqada aanan sugin inta lagu amro ee ayaga isfara. Marka waxaa laba arrinba waa muhiim in oo markaad qof walaalka oo kula shaqeeyo abaalmurin ama la abaalmariyey inaad markaad aragtid in oo ku dayasho ay timaado. Horta taas waa mid meesha ku jirto oo munaasabadan ay dhalin karto. Qofkii kale oo gaabiyana uu dhihi doono bal maanta berito yaanan layga harin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in mar walba la abaalmariyo qof walba oo shaqo wanaagsan qabto.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida runtii 3da bilood ee aan wada joognay aad runtii dadaalkiina u xoojiseen, kaalintiina qof walba uga soo dhalaalay. Sida loo sheegay toddobadan qof oo abaalmarinta la siiyey, waa dareemi kartaanoo marba haddii abaalmarin ay timaado, muxuu ahaa, ma dadkoo dhan ma wada heli karaan, laakiin abaalmarinta waxay u heleen waxay tahay waa wasaaraddii warfaafinta oo shaqaalaheedii dhiirigelinaysa.
Dhiirigelinta shaqaalaha waa qayb ka mid ah in la helo shaqaalo hufan howlaha shaqay u hayaan dalka iyo dadka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.